Assalaamu calaykum. Ciyaar chess waxay leedahay taagtikooyin tiro badan, laakiin waxaa jiro taagtikooyin ay qasab tahay inaad taqaanid si aad game badan u reysid, sidoo kale aad iskaga ilaalisid in adi lagu isticmaalo. Maanta waxaa si fiican u sharxi doonaa taatika caan ah oo la yiraahdo overloaded ama hal xubin oo difaacaya laba xubnood qaabka looga faa'iideysto. Haddaba haddii aad positionkan fiirisid, waxaa arkaysaa pawnkan inuu difaacayo bishopka iyo knightka. Haddana waxaa arkaysaa labadoodaba inaan anagana attack garaynayno. Taatikadan waxaa la yidhahdaa overloaded, ama pawnkan waxaa arkaysaa in uu laba xubin attack garayna, waa overloaded la lahaa. Haddaba waxaa samayn kartaa labadaas xubnood hal xubin ka mid ah inaad qaadatid. Markuu dib kuu qaatana waxaa arkaysaa xubinka kale inaad si free ku qaadan kartid. Haddaba waxaa lagaa rabaa mar walba inaad fiirisid in uu jiro xubin difaacaya laba xubnood. Si tartiib waxaa samaynaysaa hal xubin oo ka mid ah inaad qaadatid. Markuu qaatane xubinka kale wuxuu kusoo dhacaa bannaanka oo wax daafacaya ma lahan. Taagtikadan waxay dhacdaa laba jeer. Hal xubin keligiisa markuu laba xubnood daafacayo waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay in hal xubin keligiisa uu laba shaqo isku qabto. Labada shaqo maxay tahay? Shaqada koowaad waxay tahay inuu checkmate badbaadiyo. Shaqada labaadna waxay tahay inuu xubin daafaco. Saas awgeeda xubinka haddii aad qaadatid, xubinkaas ma ku qaadan kara, sababtoo ah checkmate aad dhehaysaa. Taas micnaheedu waxay tahay waxaa ku guuleysanaysaa xubin free ah. Haddaba labadaas nuuc ay u qaybsamataa, labada nuucna waa arki doonaa. Positionkan kale markaa fiirisid, boqoradan waxaa arkaysaa in ay daafacayso bishopka iyo rookga. Haddii hadda aan qaadano bishopka, wuxuu isku dayi doonaa inuu qaato, kadibna waxaan qaadanaynaa rookgiisa. Laakiin xaaladan boqoradda saddex shaqo isku haysaa. Shaqada koowaad waxay tahay in ay daafacdo bishopka, shaqada labaad waa inay daafacdo rookga, shaqada saddexaadna waa inay checkmate-ka badbaadisa oo back rank mate-ka ah. Hadda haddii aan qaadano bishopkan, nama qaadan karo. Haddii uuna qaato, waxaa sameynaynaa in aan qaadano rookgiisa. Waxaa arkaysaa inaan check dhahnay, markuu block gareeyana ciyaarta checkmate waa. Taas micnaheedu waxay tahay wuxuu isku hayaa saddex shaqo. Laba xubnoodna wuu daafacayay, checkmate-kana wuu badbaadinayay. Marka xaaladahan camal haddii ay aragtid xubin shaqooyinka dhan isku qabanayo, waxaa samayn kartaa in aad ka faa'iidaystid oo hal xubin oo ka mid ah aad qaadatid. Positionkan kala fiiri. Xaaladan camal maxaa dheeli lahayd adi? Dhaqaaqay dheeli lahayd. Fiiri xubinka daafacayo laba xubnood. Waa boqorka. Boqorku wuxuu daafacayaa pawnkan iyo rookga. Taas micnaheedu waxay tahay hal xaba ka mid haddii aad qaadatid, midka kale si free ah ku qaadan kartaa. Tusaale, haddii aad rook ku qaadatid pawnkan adoo boqorka check dhahayo, wuxuu ku qasban yahay inuu ku qaato. Markuu ku qaatana waxaa qaadanaysaa rookgan kale, oo waxaa arkaysaa inaa hadda pawn ku guuleysatay. Laakiin weli hadda way sii socotaa. Markuu meesha ka wareegana waxaa qaadanaysaa pawnkan kale, oo waxaa arkaysaa in aad laba pawn ku guuleysatay, boqorka madowgana oo daciif yahay. Kaliya waxaa aragtay in boqorka uu daafacayo pawn iyo rook. Saas awgeedana waa ka faa'iidaysatay. Waxaa ka bixinaynaa tusaale kale si aad si fiican ugu fahanto. Positionka markaa fiirisid, waxaa jira xubin isku haya laba shaqo. Haddaba isku day inaad soo saartid inta aana soo saarin ka hor. Waa pawnkan. Pawnkan laba shaqo isku hayaa. Shaqada koowaad waxay tahay wuxuu daafacayaa rookgan. Oo rook haddii hadda qaadano, asaana qaadanayo. Shaqada labaad oo hayana waxay tahay wuxuu istaajinayaa pawnkan, oo pawnkan hadda kaliya waxa uu dhiman laba dhaqaaq si uu boqorad u sameeyo, laakiin pawnkan kale aa ku hor aadan. Saas awgeeda boqorad ma samayn karno. Maadaama aan aragnay inuu pawnkan laba shaqo hayo, shaqada koowaad oo ah inuu pawnkeena block gareeyo iyo shaqada labaad oo ah inuu rookgan daafacayo, waxaa samayn karnaa inaan sacrifice ku sameyno boqoradeyna. Markoona qaatane pawnkan lama joojin karo oo waa push gareynaynaa. Si walba isku dayna waxaa sameynaynaa boqorad cusub. Markuu qaatane rookga ku qaadanayna, oo waxaa arkaysaa inaan haysano rook dheeraad ah. Haddaba tacticadan waxaa la yidhaahdaa overloaded. Waxaa lagaa rabaa inaad arki kartid xubnaha shaqooyinka badan isku hayo, sida inay laba xubin daafacayaan ama inay daafacayaan xubin iyo checkmate, ama ay block gareynayaan xubin, xubinna ay daafacayaan, sida kan oo kale. Haddaba isku day inaad ka faa'iidaystid xaaladahan camal haddii aad qof ku heshid. Haddaba ugu dambeyn waxaa kaa rabaa inaad puzzlekan xalisid. Puzzlekan waa mate in three. Waxaan la rabaa in uu caddaanka dhaqaaqo. Commentiga kusoo qor.